Isuduwaha wasaaradda cadaaladda gobolka Sanaag, Cabdilaahi Xuseen Maax, oo la hadlay telefishinka caalamiga Horn Cable TV, ayaa ka warbixiyey wada shaqaynta ay leeyihiin hay-adaha dowladda, gaar ahaan kuwa garsoorka iyo kuwa amniga. Waxaana isuduwuhu digniino culus u soo jeediyay mas-uuliyiinta haysta xarumaha shifooyinka cilaajyada ee dadka lagu xidho. Waxaana isuduwuhu goobahaasi uu ku tilmaamay qaar baalmarsan sharciga, islamarkaana tallaabo cad laga qaadi doono.
Waxa weeyaan, si fiican baanu u wada shaqeynaa saraakiisha xabsiyada iyo saraakiisha booliska iyo saraakiisha maxkamadaha iyo dhammaanba dee qaranada iyo asxaabta kala duwan. Ee waxaanu bixinaa oo kale qareen da'yarta, qareen la siiyo, ma garanaysaa, dadka aan haysan, ma garanaysaa, iska bixin karin ajuurada maxkamadaha, oo isnaba noo joogo oo aanu dee, ma garanaysaa, had iyo jeer sanadkii hadda dhowr iyo ilaa 40 iyo qof buu ilaa sanadkaa u dooday oo bixiyey oo dabada ama maxkamaduba u qabteen. Arrimahoodu waa arrimaha noocaasa weeyaan. Notaayooyinku iyagu wayna waa si yar ay ballaadhanayaan. Cashuur baa ka soo hay-adaha dakhliga ayaanu ka mid nahay. Sidoo kale maxkamadaha suuqa laftooda dee cashuur baa laga qaadaa, dee waa, magaranaysaa, iyana waanu annagana hoos yimaadaan. Sidoo kale waxaanu aragnaa meelaha shifooyinka ah ee wax lagu xidho oo dadka lagu xidho inay sharci darro tahay oo tallaabo laga qaado. Sababta u weynna waxa weeye meel aan xabsiga ahayn oo wax lagu xidho maanaan ogolin anagu wasaaradda cadaalad ahaan, waana xuquuqul insaanka arrin ka hor imanaysa arrintaasu, mana banaana, sideedaba ma banaana arrintaasu. Fariinta aan u dirayaana waxa weeye waa inay ka waantoobaan dadka shifooyinka noocaasa haysta ee, ma garanaysaa, xabsiga ka dhigtay ee dadka ku xidhxidha. Iyana fariintaas ayaan u dirayaa guud ahaan.
Telefishinka caalamiga Horn Cable TV oo arrintaas ugu kuurgalaya, waxaan booqanay mid ka mid ah xarumahaasi dadka lagu dabiibo. Waxaan wax ka weydiinay eedeymahaasi Cabdifataax Maxamuud Cabdikariin oo ah madaxa xarunta Daarushifa Alqur'aan.
Waxaan ka mid ahay maamulada haya shifooyinka ama waxaa loo yaqaano cilaajyada lagu daaweeyo qur-aanka iyo sunnada nebiga caleyhi salaatu wassalaam. Haddii aan ka hadlo shifada ama cilaajka anigu aan mas-uulka ka ahay, dadka aanu hayno waxaanu ku daaweynaa waa qur-aanka iyo sunnada nebiga calayhi salaatu wassalaam. Shifadu waxay leedahay qeyb jiif ah oo dadka lagu xareeyo way jiraan. Dadka shifada lagu xareeyaa ilaa saddex nooc bay noqonayaan. Waxaa ka mid ah dad xanuunsanaya oo Hargeysa loo qaaday oo dhakhtar la geeyey oo dawooyin loo soo qoray oo dhakhtarku uu ku soo taliyey in qofkaasi qaad iyo balwad iyo wixii daraagis ah inta dawadaasi u socoto inaanu qaad iyo balwad midna aanu isticmaalin. Bacdayn qofkii markaa wuxuu u baahanayaa dee meel lagu hayo. Dadka waanu haynaa, waa lagu xanaaneeyaa, dawadooday ku qaataan, runtiina si wanaagsan bayna runtii maxaa loola tacaamulaa. Qeybta labaad waxa weeyaan dadka la dhiban ee la jiran sida sixirka iyo jinka iyo isha iyo wixii la mid ah. Kuwaana waxaa lagu daaweeyaa waa qur-aanka kariimka ah iyo sunnada nebiga caleyhi salaatu wasalaam iyo wixii markaa kaalmaati ah. Dadkana waxa weeyaan si wanaagsan ayay hawshooda iyo nidaamkoodana loo wadaa. Qeybta saddexaadna waxa weeyaan iyaguna dad markaa iyagu dee shifada si joogtaa u yimaada oo qur-aankooda sii dhegaysta oo markay qur-aankooda dhammaystaan iyaguna iska taga. Maxsuulka haddii la isku soo ururiyo, annagu ma nihiin meel xabsi ah, meel maxbuus dad maxbuusina lagu xareeyo, dadka lagu tacadiyo oo wax lagu yeeleeyo. Taasina waa wax dee shareecada islaamka iyadu ka baxsan weeyaan. Laakiin dadka aan meesha ku haynaa waa dadka kitaabka qur-aanka iyo sunnadii nebiga ama dibi nabowi waxa loo yaqaano iyo nebiga calayhi salaatu wasalaam siduu u daaweyn jiray ayaa loo daaweeyaa. Taa markaa waxaanu leenahay anagu khaasatan xarunta aan mas-uulka ka ahay, qaabkaan u shaqaynaa waa qaabkaas. Dadka xarayska ee jiifana waa sidaanu sheegnay oo laba qaybood ayaa jiifa. Waa qeybta dhakhtarku dawada usoo qoray ee uu yidhi balwad kuma isticmaali karaan oo xanuunsanaya ama dhimirka ama wax lamida qaba. Dadkaana si wanaagsan oo wanaagsan baa loola dhaqmaa, loo ixtiraamaa, u seexdaan, maasha Allah ay ugu yihiin. Qaybna waa qeybta la dhiban dee sida jinka iyo sixirka iyo isha wixii la mid ah. Kuwaana qur-aankaas ayaa lagu daaweeya oo ay u joogaan, ku dhegaystaan, lagu saara, looga shaqeeya. Annagu waxaanu nahay dad Ilaahay yaqaana subxaana wa tacaala, aaminsan Dulmi iyo jawr iyo xadgudub annagu midna kuma shaqayno. Arrinta isuduwaha wasaaradda cadaaladda uu nagu eedeeyey, arrintaa eedda anigu shakhsiyan waxaan u arkaa inuu yahay hadal runtii dee ka baxsan shareecada Islaamka. Waa hadal runtii fog oo aan ahayn in sidaa loo adeegsado, loo isticmaalo. Isuduwuhu waxay ahayd inuu goobaha yimaado, inuu baadho oo maxsuul uu sameeyo. Annaga isuduwaha meesha aan ku hayno cilaajka aanu ku leenahay iyo isuduwaha gurigiisu way iska soo hor jeedaan. Saaxiib baanu nahay runtiina, dee waa nin wadaada runtii. Aad iyo aadna waan uga xunnahay in isuduwuhu uu arrinta eedda noocaasa noo soo jeediyo, isagoo og hadday jiraan cid dee iyagu tacaddi sameeya, waxay ahayd in maxsuulka marka lasoo saaro in iyaga markaa lagula xisaabtamo, laakiin in si generaal ah oo si guud ah in la isugu isticmaalo arrintaa runtii ka maamul ahaan aad iyo aad baan arrintaa aan uga xunnahay. Isudawahana waxaanu ka codsanaynaa, annaga oo isuduwahayagii waanu jecelnahay shaksiyan, annagu saaxiib baanu nahay, jaar baanu nahay. Ma ay ahayn intaa in leeg in laysu soo jeediyo. Isuduwaha annagoo u hoggaansan, waafaqsan, jecel, waxaanu leenahay arrintaa isuduwuhu hoos ha u eego, dib eegid ha ku sameeyo. Annaga waxaan kusoo gebagabeynayaa kelmadayda, annagu waxaanu nahay dad culimo ah, dad ehlu sunno ah, dad garanaya dulmiga, dad garanaya waxa wanaagsan. Dadka aanu hayno si wanaagsan baanu la dhaqanaa. Waxaa nooga markhaati ah gobolka Sanaag, khaasatan Ceeri Gaabo, ayaa dadka bulshada ku nool ayaa runtii arrintaa markhaati ka ah.
Cali Ado Daahir, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.